Halkan waxaan joognaa diiwaangelintii dadku isdiiwaangelinayey ee mustaqbalka ku xidhnayd ee ayatiin lahayd ee ninkii isdiiwaangelin waaya hadhow meelu jooga baanu isgaranay. Markaa dadka waxaan kula talinaynaa inay diiwaangelinta qaataan. Cid waliba tira way u baahan tahay, cid waliba waxay u baahan tahay wax u kordha. Ciyaar ciyaar yaanay nagaga tegin. Dhallinyarada u badane waxaan leenahay isdiiwaangeliya iyo dumarka, idinkaa tirada ugu badane, odayaasha kolley in yar bay yihiin. Kolkaa waxaan leenahay diiwaangelintana ha la geeyo meel walba, ha la geeyo dhulka daabeedaha iyo dibadaha inaga jira een gobolka ahayn, gobolku yaan lagu soo ururin. Diiwaangelinta weli dadka looma geyna, dadka ha loo geeyaan leenahay.
Maanta halkan waxaanu nimidnay diiwaangelintii qaybtii gobolka. Imashada iyaduna waxay daaran tahay inaan dadka ku baraarujinno oo jaaniska ka faa'iidaystaan diiwaangelinta dhalashada degaanka inay ka faa'iidaystaan. Runtii waxa weeyaan baryahanba waxaan warka waxaana soo gaadhayay inay dadku si fiican aanay isku diiwaangelinin. Diiwaangelinta imka dowladda dhexe ay samaynaysaa waa diiwaangelintii dowladaha hoose inay samaysa ay ahayd weeyi. Waxaynugu boorinaynaa markaa dhammaan dadka codkayga ama maqalkayga maqlaya in sida isku dhaqsaha badan leh la isku diiwaangeliyo. Waxaynii sheegaynaa markaan waraysanay wasaaradda arrimaha gudaha oo kale inay noo caddaysay in diiwaangelintu sanaaduuqda maanta Boorama dhexdeeda taalla ku dhan in la baahin doono, inay dhowaan ka soo bixi doonaan magaalada, ay degmooyinkii tegi doonaan sida gobolka Salal, Lughaya, Baki, Saylac, Boon, Quljeed, Dila, Magaalo Cad iyo meelo badan oo kale, Calixaay, dhulkao dhan inay tegi doonaan ayaa cadaynaysa, ilaa Ceelsheekh oo degaanka gobolka Awdal inay tegi doonaan. Waxaynagu boorinaynaa inaad kaarasha qaadataan, inaad jaanis ka faa'iidaystaan. Hadhow waqti bay ku socotaa, wiigag bay ku socotaa, bilay ku socotaa. Waxa weeye intaan laga qaadin magaalada gudaheeda, waxa weeyaan kaarka ha la qaato. Hadhow waxaa iman doonta inuu meel qura ku soo urto, oo dowladda hoose qura ku soo urto, ayna dadka dhibaato ku noqon doonto. Maalintay doorasha timaado diiwaangelintu waxa weeyaan waa dhalashada qura ee qofka lagu aqoonsanayo weeye.
Dantiinna ee ka mid tahay diiwaangelintaas. Kow, diiwaangelintaasi maanta socotaa ee ka qayb gala. Magaaladu weli uma soo dareerin, dhalinyartu weli uma soo dareerin, way taallaa. Kaa laga qayb galo, ha la isdiiwaangeliyo, hala dhammaystiro, ha la qaato. Waa tii doorashada lagu gelayay ee qofka shakhsiyaddiisa lagu eegaya lahaa. Hadhow meeshuu socdaba dhow, hadduu baabuur, hadduu gobol tago, lalahaa waarkeen aqoonsigaaga waa tii. Ha la isdiiwaangeliyo, waraaqaha dhalashadana ha la qaato.
Ee gobolka waxaanu u nimid in la isdiiwaangeliyo, islamarkaana aanu wacyigelin dadweynaha magaalada Boorama aanu ku wacyigelinno sidii ay u qaadan lahaayeen, isku diiwaangelin lahaayeen. Waxaan leenahay diiwaangelinta madanigu adduunka oo dhan bay taallaa. Waa waxa la yidhaahdo dhalashada ama taysaradii aynu horeba u qaadan jirnay weeye. Waa identity cardkii, waa tii caddaynaysa qofka muwaadinnimadiisa, tii caddaynaysa wey, Somalilandarnimadiisa ayay caddaynaysaa. Wax dhibaataa oo ku sugan ma jirto. Waxaan u soo jeedinaynaa oo dadweynaha dhammaanba magaalada Boorama iyo gobolkan Awdal iyo gobollada Somalilandba waxaanu leenahay diiwaangelinta madaniga ha laga qayb galo, ha laga qayb galo oo ha la qaato, oo ha la qaato kaadhka diiwaangelinta, ha la qaato. Sababta loo qaadanaya waxay tahay waxaa iman doona oo iman doona haddii la idhaahdo wakti loo baahdo kaadhka oo qofka aan muwaadinka ahayn una xawaaladaha waxba ka qaadan karin, una maaragtay dowladaha hoose waxba ka doonan karin, wax kasta lagu xidho ayaa dhici doonta. Marka hadhow intii ay kugu noqon lahayd ororod, waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha dhammaantoodba inay qaataan diiwaangelinta madaniga ah. Waxaa nala soo gaadhsiiyey si sultaanku sheegayey in diiwaangelintii ayna sidii loogu talagalay ku socon. Goobo badan baan marnay, waxaanu aragnay inaanay diiwaangelintu sidii loogu talagalay ku socon. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaanba dadweynaha inay arrinkaa dhaafaan oo ay qaataan diiwaangelinta. Waxaa kaloonu sheegayaa dhallinyarada ayaa waxa laga dhaadhiciyey tiyari qaldan ama arrin qaldan baa laga dhaadhiciyey oo la leeyahay indhaha la sawirayaayo hadhow meel looma bixi kartid. Waxaan leeyahay waxaasi wax ka jira ma jiro. Waa dad doonaya inay diiwaangelinta wiiqaan baa howlaha ku jira. Dhallinyarada waxaan leeyahay Waxaas wax la wax ka jiraa ma jiro, isdiiwaan geliya. Waa taysar, waa dhalasho, meeshaad ku dhalatay, hooyadaa magaceedii, waa taysaradayna awal ma qaadan jirna. Markaa waxaan ku guwaabinaynaa in la qaato. Xukuumadda waxaan maarata ku dhiirigelinayaa oon kula dardaarmayaa inay meel kasta oo looga baahan yahay diiwaangelintan madaniga in la geeyo ee gobolka ayaan ku dardaarmayaa. Waxaan ku dardaarmayaa, inkastoo nolol sheegay wax lagu soo kordhiyey, sanaaduuqda loogu talagalay gobolka ee diiwaangelintu inaanay ku filayn baan waxaan leeyahay xukuumaddana. 28 goobood baa halkan yaalla, kuwa shanna waa lagu soo biirinayaa baa la yidhi, kuwaas hadhow la geynayaa. Gobolkuu ballaadhan yahay, gobolkuu weyn yahay, halkaa ilaa Looyacaddo ayuu gaarsiisan yahay. Waxaan leeyahay sanaaduuqda la keenay kuma filla gobolka, waa in sanaaduuqda dib loogu noqdaa, qorshaha waa in dib loogu noqdaa. Dadweynahana waxaan leeyahay kaalaya oo isdiiwaangeliya oo qaata. Haddii intii la keenayba cid iska diiwaangelin weydo, waxa kale maxaynu ku dalbanana? Waxaan ku soo gabagabaynaya oon leeyahay diiwaangelinta madanigu qofka ayay faa'iido u tahay ee caddayntiisa. Xataa waxa dhacda, Allah inaguma keenay, laa samax Allah, haddii qof maanta shil ku dhaco oo baabuur ama wax ku dhaco, meel alla meel loo raaco qofka lama garanayo, waa in la doondoonaa ama dhakhtarka la dhigo. Laakiin markaad taysaradaasi haysatid, wax weyn jeebadaada laga soo saaraya, waxaa la garanaya magacaagii, halkaada ahayd, meeshaad ka soo jeedo. Markaa faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Boorama iyo guud ahaanba Somaliland, waxaan leeyahay diiwaangelinta madanigu faa'iido weyn bay u tahay qofka, waa in la isdiiwaan geliyaa. Hadallada khuraafaadka ee dadka laga dhaadhiciyeyna waxaan leeyahay wax alla wax ka jiraa ma jiro, kaalaya oo isdiiwaan geliya.
Gobolka waxaanu u nimidnay annaga oo muxuu ahaa badan in halkan maanta aan muxuu ahaa ka hadallo oon diiwaangelinta gaar ahaan aan muxuu ahaa aan ka hadallo ka socota gobolka, gaar ahaan magaalo madaxdan Boorama, oo aan rumaysanahay sida xaqiiqda ah 20% inay in ka yari inay u soo baxday weli diiwaangelinta. Waxa weeye taasina waa number aad u yar oo aad muxuu ahaa sidii la doonayay wax u dhow midnaba aanan ahayn. Ummaddu maba oga badidoodu. Haddii magaaladii magaalo madaxdiiba ay sidaa ka tahay, gobolkii muxuu ahaa qaybihiisa kalena siday ka noqonayaan maba jiraan wey. Waxa weeye ummadda waxaan leenahay ha loo soo baxa diiwaangelinta, ha laysdiiwaangeliyo wey. Kaad haddoo muxuu ahaa shaqada ku helaysa ama muwaadinnimadaada lagu garanayo weey. Been fakatay runta way muxuu way ka dheeraysaa baa la yidhi. Hadday beeno hore jireen waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waxaan leenahay dadweynow u soo bax diiwaangelinta oo isdiiwaangeliya.
Oday baa dhex jooga, sidaasaa loo eegayey, saasaa loo dhayalsanayey. Maantana halkaan ka joogna waad ogtihiin. Ha ku kalifina dadka haddana mar labaad idinkoo indhihiinnu shan yihiin in wax laydinku hor qaato oo xaqiina aad qaadan weydaan. Ha ku kalifina dadkiinna, carruurtiinnana ha u horseedina inay noqdaan eedadan diiwaan lahayn oon aqoonsi lahayn oon Waddani ahayn. Ha ku kalifina. Qaata ka diiwaangelinta, gala, u soo baxa, u ololeeya. Waxay tii hore een isku dilayna kuyuga la isku laynayun bay la mid tahay. Waxaan ku darayaa intaa qolada dhallinyarada ee tahriibayaasha ee suuqa lagu yidhaahdo farihiinaa ka soo bixi doona Talyaaniga iyo Yurub. Adduunyada dhan ee dhooftaa dowladay yihiin oo registration bay leeyihiin. Cid bilaa sumad ah oo caalamka oo iska socotaa ma jirto. Cid kastoo dhoofaysa dowlad bay ka timiday, registration iyo famishina way leedahay iyo taysaro. Qof la aqoonsan yahay baad noqonaysaayoo meel laho adarays loo meel loogu hagaaga leh ayaad noqonaysaa. Taasina waa khuraafaad weeye. Riyada beentaa laysaga baxo, alla isdiiwaangeliyaha loo soo baxo.